Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirisaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan idinku haya warkana waxaa kamid ah doon ay saarnaayeen 30 mujaahiriin Afrikaan ah oo ku degtay xeebaha u dhexeeya dalka Yemen. Wasiirkii beeraha iyo waraabka Puntland oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qayb galay shirkii dhaqaalaha adduunka oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Canada. Siyaasiyiin u sharaxan kursi xildhibaannimo oo ka bannaan golaha shacabka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Jowhar. Wararka caalamka ee aan idiin hayana daawadayaal waxaa kamid ah in ka badan 40 qof oo ku geeriyooday dabka kacay isbitaal ku yaala dalka Koonfur Kuuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.